Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waxaa la yidhaha Xamse Maxamuud Cabdilaahi. Horta ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaadna sheekha oo runtii kutubta si wanaagsan sanawaadkii ugu dambeysay inagu soo tabinayey, oo runtii qiimo iyo qaayo baan u hayno. Su-aasha runtii isoo kicisay waxay ahayd sheekh inala fadhiyo oo aan isagu awoodi karin inuu nala hadlo ayaa su-aasha isoo weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, sheekha ii weydiiyeyna isku kaya waafashiso aayaddan odhanaysa "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", iyo sheekh xadiiskan kale ee odhanaya "Laa tusadiquu ahla alkitaab". Marka sideeba isku qabanaya? Bimacnaa aayaddaasi siyaabo badan baa loo daliishadaa, kolley dad badanna, culimo badanna ay siyaabo kalan bay ay u dhigaan. Marka aayaddaasi khusuusan ma waxay ku tahay uun ahlulcilmiga fil islaam mise ahlulkitaabka ayay ku khaas tahay iyaga laftigooda oo ay ku jiraan iyaga laftigoodu? Taasaa aan usoo kacay, falilahi alxamdood.
Bismillaah, bismillaah. Waan salaamay sheekha. Magacaygu Cabdirasaaq. Laba su-aalood baan rabaa inaan sheekha weydiiyo. Su-aasha koobaad waxa weeye, marka salaada la tukanayo waxaa dhacday in dadku iyadoon rukuucdii la gaadhin moobilkii xagga hore u yaala inuu iska foorarsado amba lugta xaggaa hore uu iska soo xoqdo. Marka dee adaabta salaada iyo wixii ay ka qabtay diintu. Su-aasha labaad waxa weeye, mar qaar waxaa dhacda in dadka qaar inay culimaan ka maqalnay ka odhanayaan anigoo jinaabaysan inaan iska tukan karo salaada subax haddii aan biyaha ka yara boqo, aan qabow badan oo sabab badan inaanu jirin. Waad mahadsantahay sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Sheekha, laba su-aalood ayaan usoo kacay. Su-aasha koobaad oo ah ducaa istiftaax qofku hadduu ka tago salaadiisa ama waxbaa ka dhiman? Su-aasha labaad, sheekh, waxaa ka shaqeeyaa meherad. Meheraddaa waxa ku dhex yaalla meel lagu tukado oo ilaa 28 qof qaata. Masaajidka nagu xiga ayaa eedaamaa taa, anagu waana qiimnaa, salaad saasa ku tukanaa. Marka salaadaas ma ansaxasaa mise aqiim baa waxa laga doonayaa eedaan?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmat.
Sheekh, magacaygu waa Maxamed Caydiid Cali. Halkan waxaan doonayaa inaan su-aal yar kaa weydiiyo, laba su-aalood. Mid waxay odhanaysaa, sheekh, salligii nebiga sala allahu calayhi wasalam tiradiisiina waan sii badiyey, aadna waan u wadaa. Anigu waan ku dhargeyey, dadka maygula dhergaan idhaahdaa mise waan ka aamusaa, waan qarsadaa? Su-aasha labaad waxay tahay, qoladii miidhiyuhu war bay wada doonayaanoo kiliib horood iga duubtay bay ii daba socdaane, haddaan wax ka sheego istusnimadii miyay soo gelaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Xuseen Cali. Waxaan doonayaa fadiilata sheekh laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, waxaa jira dad madaxa oo meel iskugu yimaado, jimcaha ayuu khudbadda u galaa imaamku keligu. Haddii imaamku ay tiradoodu 49, tusaalehaan 40 hoos u dhaafto, khudbaddoodii ma intaasaa loogu geliyaa? Su-aasha labaad waxa weeye, waa cashirka waxaanu kusoo maray kitaabkii aan dhiganaynay, markay doodayeen Nebiyullaahi Aadam iyo Nebi Muuse calayhim assalaam, waa kii ay doodeen ee Nebi Aadam gartii helay. Goortanay doodayeen, halkaysay ku doodayeen? Waxaa kaloon doonaynaa, ma habeenkii Leylat Alisraa walmicraaj ba? Asalaamu calaykum.
Su-aalaha Xamsata hore, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun iyo laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum isma diidayaan. Aayadda waxayna faraysaa in ciddii aan markaa cilmi lahayn cidda cilmi ku dhaanta ay weydiiso wixii ay garan weydo ama u baahan tahay. Laakiin dee dadka aynu weydiinaynaa waa aqoon-yahankeenna diinta, shareecada islaamka iyo inoogu jawaabaya xaqa ee diinteenna xaqa inoo fasiraya. Xadiidkuna wuxuu leeyahy laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Ibnu Cabbaasna waa kii lahaa waxba ha weydiinina. Dee maxaynu uga baahanay? Ibnu Cabbaas baa xalay inoo sharxay dariskaasoo wuxuu yidhi dee kitaabkeennii cusub baynu haysanaa oo aan la nasakhin, iyaguna waxba inama weydiiyaan, marka maxaad ka weydiinaynu uga baahana? Marka nebigu ta uu ka hadlayaa waxa weyn inaanad u baahnayn Haddaad wax weydiisanaa inuu ku ambiyo laga yaabo oo baatil kuu sheego, waxba diin marti ha uga noqonin. Laakiin akhyaarta iyo culimaudiinka iyo dadka muslimiinta culimada garanaya shareecada ayaa la weydiinayaa, markaa saasaanay isaga hor imanaynin. Qolada la weydiinayaaba kala duwanba. Su-aasha Cabdirasaaq waxa ay la xidhiidhaa dadka qaarkood baa marka ay salaada ku jiraan moobaylka dhulka yaalla hadduu ku qayliyo soo qaada, salaadu ma ka buraysa? Hadduu og yaho oo uu kasay haa, idaa kaana caaliman wa caamidan, markuu aqoonna u leeyahay una kaso. Laakiin haddaanu aqoon u lahayn ama is-ilaawo waa loo cudurdaarayaa. Oo waxaa jira shayga la yidhaahdo rukni laga tago iyo shay manhiyahoo lala yimaado. Shayga ruknigaa markuu qofku ka tago ama ilow ha uga tago ama jahliya wuu la imanayaa. Laakiin waxaa la yidhaahdo manhiyaadka ee qofka loo diidiya mukhaalafaadka hadduu la yimaado salaada dhexdeeda waa loo cudurdaarayaa markuu jahli iyo nisyaan iyo khata ay uga dhacdo. Marka haddii uu is-ilowsanaa ama ka jaahil ahaa waa loo cudurdaari, laakiin hadduu garanaya una kasay dee wuxuu ziyaadu keenay, rukuuc buu siyaadiyey, marka way ka buraysa. Markeeda horebana aadaabtu waxa ay tahay qofku mar hadduu masjidka soo galo saacaddii Ilaahay buu u taagan yahay inuu Ilaahay raaligeliyo wakhtigaasoo caabudee, dee waa inuu iska xidhaa adduunyadii daba guuraysay. Ile baalkan moobaylkii waa adduunyadii oo guuraysa, shaydaankuna markaasuu bilaabaya inuu dadaan kuba soo garaaci jirin baa markaa bilaabaya. Kolka haddaad saa uba eegtana inuu qofku salaadaba ka baxaa laga yaabaa. Waxay mid baa wuxuu yidhi isagoo tukanaya ayaa telefoon baa soo dhacay, uu sugayay 2 bilood, safaaraddii uu ka dhoofi lahaabaa ballankii u sheegaysa. Marka uu ka qabto wuxuu yidhi salaad baan ku jiraa, mar dhow baan kugu soo celi. Wuxuu is yidhi gaalkaasi haddaad u jawaabi weydo ballantaada uu kansal garayn doonaa. Shaydaanku saasuu ciyaaruhu shaydaanku aad bay u badan yihin. Marka waa inuu qofku bahalkaa iska aamusiya ama iska xidhaa si saacadda Ilaahay xaqiisa aad u gudan karto. Su-aasha kale uuna weydiiyey Cabdirasaaq waxay dadka qaarkood baa yidhaahda waa lagu tukan karaa jinaabada salaada subax hadduu qofku qabow ka baqdo. Arrintaasi arrin qalada weeye, wax saxa ma aha. Qofku hadduu qabowga ka baqdo laba arrimood baa u bannaan. Horta waa xaaraan inuu ku tukado isagoo aan dahaaro qaadanin, inuu salaad sidaa ku tukadaa waa xaaraan, waa dembi, sharcigii buu khilaafay qur'aan iyo xadiidba. Ee haddii uu biyihii isticmaali kari waayo qabow daraaddeed waa inuu diirsadaa. Hadduu waayo wuxuu ku diirsadana oo uu u suuroobi weydana isticmaali kari waayona waa inuu gebagabaystaa. Labadaasaa u furan. Laakiin mamnuuc weeye inuu qofku isagoo aan labadaa midnaba samaynin yidhaahdo waxaan ku tukanayaa jinaabadii waa xaraam. Hadduu wadaad sidaa sheegayna wax saxa muu sheegin. Su-aasha kale waxay ahayd ducaaul istiftaax hadduu qofku ka tago salaadiisii miyay wax noqonaysa? Maya, waa sunne ducaaul istiftaax, waa ducadan lagu bilaabo salaada marka la galo. Ducadaasi waa sunne, faralka haddii lagu jiro iyo haddii sunno lagu jiraba. Marka qofku inuu ogaan uga tago maaha, waa sunnihii nebiga. Laakiin hadday dhacdaba inuu ka tago kas iyo camdi mid kasta iyo ilow mid kasta ha ahaatee, salaadda waxba noqon mayso. Su-aashiisa kale waxay ahayd mawlac yar baanu ku tukannaa meheradda agteeda ahe, adaan iyo aqiimid miyaanu samaynaynaa? Mawlaca iska daayo masjidka taga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu arrintaa uga digay. Nimanka munaafiqiinta ee guryaha ku jira buui waan kusoo gubi lahaa, inaan kusoo gubaabaan tamaniyey buui, intaan idhaa qofa ina tuki, asxaabta mid ka mida inaan idhaa ina tuki, kadibna aan kusoo gubo guryaha. Dee rasuulkeennii naxariista badnaa sala allahu calayhi wasalam oo fikiray ka fikiray inuu kusoo gubo dad guri, waxa ay sameeyeen baa weyn. Marka jamaca yaa imanaya haddii meherad iminka masjidkeennan waxaa laga yaaba marka la aadaamo saf baa jooga, laakiin laba dabaq baa la buuxiyaa in yar kadibba.
Dadka imanayaana waa dadkan fooqyadan ka soo degaya hareeraheenna ee shaqaynaya oo shaqadii intay hakiyeen masjidkiiyo jamaca imanaya. Marka jamaca in la yimaado waa waajib. Haddii afarba meeshooda ku tukato sax maaha. Hadday se dhacdaba inay cudurdaar leeyihiin, qofku hadduu keli yahay, haddii ay laba yihiin iyo hadday ka badan yihiinba, adaan iyo aqiimid intaba waa lala imanaya. Dee aadaankiibaa kala duwan oo kaa masaajidka weyn laga adaamayana kor baa loo qaadi, intan koobanina si hoosaba isaga adaamiya isaga aqiimi. Su-aasha kale Moxamed iyaduna waxay la xidhiidhay nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa waan tijaabiye, waan ka faa'iiday buuri. Allah kuu barakeeyaan, dadkana Allah u sahlo, dhammaanteen Allah inoo fududeeyo. Laakiin qolada iclaamka haddaan u sheego mafaan bay noqonaysaa buuri. Inaanad u sheegin baa fiican, oo cibaadadu sideedaba sir bay ku fiicantay. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, inama alacmaalu binniyaat. Marka in camalkaaga uu laabudda an yakuuna lilmuslimi khabi'atun min alacmaal. Qofka muslimkaa waa inuu yeeshaa camallo qarsoon oo isaga iyo Ilaahay ka dhaxeeya, oo maalintay arrintu ku adkaata uu Ilaahay ugu tawasulo ku baryo. Marka cibaadooyinka hadda la bandhigayo ama maqal lagu bandhigayo ama muuqaal, kaasaan sameeya, kaasaan sameeya, kaasaan sameeya, sax maaha. Dad baa cumradoodii soo duubaya oo xajkoodii soo duubaya oo ducadoodii iyo salaadii duubaya. Markaa dee arrintaasi waa arrin aan fiicnayn. Waxaa keliya dee loo duubi karaa sida teenan oo kale in la leeyahay dadku ha ka faa'idaystaan litacliim. Markay tacliintay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu muujinayay, mimbarkaasuu fuulaya isagoo dadka tukinaya, kolla wuu sii fuulaya, kolla reefas buu uga soo daadegaya, kolla wuu sii fuulayaa jaranjarooyinka. Markaa si looga eegto xajkoo kale wuxuu lahaa khuduu cannii manaasikakum, hal buu dusheed fuulay sidaa loo arkayo, suu lahaa camalkiina iga qaata. Salaadana wuxuu lahaa salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Istusnimo kama aha, laakiin waa litacliim, dadkiibaa wax la baraya, cashara la siinaya. Marka waxaa loo baahin karayaa camalkaad qabanayso haddaad dadka wax barayso, laakiin wixii kale maya, inay sir ku noqotaa fiican cibaadadu. Aynu kana dayno had iyo jeer siyaabaha imika aynu isticmaallo ee had iyo jeer muujintaa faanka u muuqanaysa. Su-aasha kale Daahir iyaduna cadadka jumcadu ay ku guntami karto. Jumcadu horta tacadudkeedu waa lilcudri, in masaajiddo badan lagu tukado waxaa loo saamaxay saxmadda dhacday daraaddeed. Haddii dadka masjid keliya tuulada ama deegaanka uu ku filanya, ku labaad laguma qaban karo. Hadyigii nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa in meel keliya lagu wada tukado. Meelaha qaarkood marka la eego, haddii masjid keliya uu ku filan yahay, mid labaad lagama oogayo. Waxaa dhacaya tafaruq iyo kala tagsanaan. Kala tagsanaantan masaajidada waxa loo saamaxay dee mid baa buuxsamay, ku labaad baa buuxsamay, ku saddexaad baa buuxsamay, dadku xagay ku tukadaan? Tacadud uljumuca fi lmasaajid taasaa loo saamaxay. Marka masaajidada waa in la eegaa. Masaajiddo badan oo jaara baa jiro, markaad kan eegto afar saf baa ku tukanayo, kala barh waa bannaanya, mid kalea tegaysaa kala barh baa bannaan. Dee qolo waliba meeshoodiiba sidii jamaca jumco ka camirata. Ma annagaana laga iibinaya amaanu annaguba ka ayaga jumco ku tukano? War maxaa meel kalena geynaya, keenna noo camira. Xoog iyo xiniin maaha cibaadadu, laakiin waa itibaac hadyigii nabiga in la raaco sala allahu calayhi wasalam. Masaajidada isku dhow dhow kolka qaybaha waaweyn lasoo buuxiyo ayaa kuwa kale loo gudbayaa. Marka cadadkaas horta waa in la ilaaliya habkaa loo tukanayo. Sidoo kalena dee dadku marka ay helayaan masaajida inay ku tukadaan, xaafadaha jumco kuma oogi karaan, waa inay jamaca tagaan. Nebi Aadam iyo Nebi Muuse inay doodi dhex martay ayaa uu inoo sheegay rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Su-aalaha aan inoo habboonayn wax ka faa'iiday aanan faa'iidana ku jirin bay ka mid tahay in la idha halkay ahayd meeshu, maxaad ka rabtaa adugu? Labada nebi dood baa dhex martoo Nebi Aadam baa ku guulaystay baa lagu yidhi. Meel kasta ha ahaato, asalkeedaba xagga sharciga markaad qur-aanka iyo xadiidka eegto, tacyiinaadka kuma dadaalaan, tacyiinaadka goobaha, dhaydka, wakhtiga, laakiin Muwaasafaadka tilmaamaha iyo faa'iidooyinka ka soo baxaya iyo sidii loogu dayan lahaa iyo waxyaabahaas had iyo jeer nusuusta ay ku dadaashaa. Marka midhka aynu ka faa'iidnay waa midhka xadiidka saxiixa uu sheegay, laakiin in waxyaabaha kale lasii qodqodaa faa'iidana kuma jirto, kumana cadda daliilka. Wixii qeyb ahe noocaasoo kaleana mar haddaanu daliilka ku caddayn wax la iska malamalayn kara maaha. Ka soo qaad inay jannada ahayd, ka soo qaad inay cirka ahayd, waa in daliil loo helaa mar hadduu shay qeybaya. Wallahu aclam.